Kadib waa la iskiigu kaytagay, tooriyaa liila soo baxay. Toori markii liila soo baxay, aniga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey. Waa la iskiigu kaytagay. Markaan arkay in gacaqaad badan la igu sameynayo, way soo kaxeeyeen. Waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, baabuurka inta igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Wuxuu yidhi: "Anigii raalli kama ihi, waxay soo wacday maamada hooyada, laakiin raalli kama ihi wax lagugu sameeyey." Waxaa weydiiyey: "Haddii aad raalli ka ahayn, maxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aad iisoo adeegsatid dhalinyartaasi, adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadashid?" Iyo dumarka dhahayeen Sharma Boy wuxuu waxaan u sameynayaa views darteeda, wuxuu waxaan u sameynayaa in uu mataqaanaayo oo qabiil iyo waxaas diriyo. Aniga waxaa la ii dhaawacay waa su-aal. Aniga ma baqaay. Waxaa ballan qaadayaa, waxaa Ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa, haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilanayo. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idinla hadlaya oo nisaan u dhaawacan waa Maxmed Amiin Yaxye. Asxaabay, waxaa igu dhacday arrinkii la ii dilay. Waxaa waaye maadaama aan cadaalad iyo xaqa ah ka hadlay oo aanan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay. Waxaa dhacday maanta markay saacad maraysay halka saaca habeennimo, waxay soo wacay dhalinyaro. Dhalinyaradaasi ka koobnaayeen sideed qof. Waxay yidhaahdeen: "Walaal Shuqbaaba," kuwo qaar aan aqoon u leeyahay, waxay yidhaahdeen: "Miyaa la hadlaynaa Shuqbaaba?" Markaasaa ku yidhi: "Haa, waa diyaar." Mustiyi aqoonaab u lahaa. Waxaa dhacday in la yidhaahdo: "Brother, waxaa rabaa inaan kula hadlo aana oo kula kulmo, aana kula hadla, kaala hadla arrinka Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan." Waxaa yidhi: "Brother, diyaar waaye, waxba kama qabi." Waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago. Markaan u tago, inay gaari i gashtaan oo yidhahdaan: "Brother, intaa kuusoo wada hadlaynaa enabota." Waxay anigoo baabuurka kusii jiro, waxaa liigu kor wacay ninka la yihahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii liigu wacay, waxay yidhahdeen: "Intee joogtaa? Waa ku imaanaynaa." Aniga waxaa is yidhi, haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid, waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn, because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga toorida wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani, mana ku jiri. Waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartaasi. Dhalinyartii markaas markay wadahadal bilaabeen oo meesha agaaribe la dhaho Jam Street Alxayaat, dhalinyartii waxay bilaabeen in haraantin laigu qabto. Mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo. Markaan kacay, aan u gegsan waayey, aan gacan u qaaday oon isdagaalay. Waxay ka koobnaayeen markaasi 10 qof, laba qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay. Kadib waa la iskiigu kaytagay, tooriyaa liila soo baxay. Toori markii liila soo baxay, aniga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey. Waa la iskiigu kaytagay. Markaan arkay in gacaqaad badan la igu sameynaayo, waxaan bilaabay inaan iska dhiciyo sideedi ragtinimo ah. Waxaan is yidhi: "Brother, waa dhimatay, intaadna dhimanin ka hore geestinimo u dhimo." Gacan ayaan u qaaday. Markaan gacan u qaaday, waa la iga badiyey maadaama la iga badnaa. Waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaanaayo meel iska saari waayey. Kadib waxaa dhacday in oy mataqaanaa baabuurka gishtaan. Baabuurka markay gishtaan, ayagoo hanjabaad iyo wax walba wadaan iyo ribaaxshi iyo gacan qaad wax walbo, waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahdo Cadnaan Model iyo inta Majeerteenaba dhan, waxaa ballan waa inaan meel saarno oona magaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhaahdeen: "Adigoo Majeerteen ahayn, waxaad Majeerteen ugu daba dhaqlaynaysid, waxaad tahay dabadhilif Majeerteen." Majeerteen waxay ahaayeen dad awooyaasheena xirxiray, dad awooyaasheena gumaaday iyo gacqaad fara badan. Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeena. Way soo kaxeeyeen. Waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, baabuurka inta igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhaahdeen: "Waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cunaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen."
Okay, asxaabta, videoga halkan ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Insha Allah videoga dhammaystiran ma soo wadageli karno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.